Muddo 2 sana waxaa socday muran siyaasadeed iyo khilaafyo laysku mari waayey oo dhan walba u goofay, ilaa la kala diray komishinkii doorashooyinka, jabhado doorasho doon ahna ay duurka xuleen. Xadhig kasta oo ay mucaaradku xidheen si xukuumadda loogu cadaadiyey in ay qabato doorasho, waxa ay ku furteen meel dhexe. Xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye waxay ku guulaysteen inay xadhkahaasi u furaan si la mid ah sida biyuhu u kala siibaan boolka iyo birlibaaxa. Mucaaradku waxa ay tiigsadeen seeriga, xukuumadduna waxa ay kala saartay buntuqa iyo baaruudda. Xaalka oo halkaa maraya, qolo kastana qumanaheedu uu qoorta ugu jiro, ayay mucaaradku la yimaadeen shaxirmaan ah oo jaro kasta uu jab siyaasadeed ku yahay Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. 6dii Janawari kulamadii dhacay waxa ay bilow u ahaayeen guulihii laga gaadhay murankii doorasho ee soo taxnaa 2da sano. 3 bilood wax ka yar waxaa lagu xaqiijiyey qorshayaal mucaaradku mahadiyeen, kuwaas oo noqday amley af leh oo jaray taharihii siyaasiga ahaa ee xukuumaddu u dhigtay mucaaradka. Waxaa la sheegaa in shaxdaasi la degay uu lafdhabar u ahaa hogaamiyaha ururka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, kadib markii ay soo wada muuqdeen isaga iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo isgarabsanaya. Jarihii koowaad ee wada qaadeen labadan hogaamiye waxau ahaa dhismihii isbahaysiga mucaaradka ah oo ka koobnaa xildhibaanada golaha wakiilada ee ka soo baxay xisbiga Waddani iyo xildhibaanada ka soo baxay saddexda xisbi siyaasad ahaan si taabacsan ururka Kaah, kuwaas oo la tilmaamay inay udubdhexaad u yihiin isbeddellada ku yimaada golaha wakiilada, maadaama uu ay shirguddoonka gaadhsiiyeen xubin iyaga ka mid ah. Labadan garoob oo isu tegey waxay noqdeen awood siyaasadeed oo muquunisay garabkii siyaasiga ahaa ee xisbiga Kulmiye iyo aqlabiyadda golaha wakiilada Somaliland. Jarihii labaad ee wada dhigeen waxau ahaa falkintii xeerka doorashooyinka Somaliland oo lagu daray qodobo badan oo dan u ah mucaaradka iyo doorashada ururada, qaar kale oo lafjab ku ahna laga saaray meesha. Xukuumadda oo ka war heshay sida degdegsiimada leh ee mucaaradku u gaadhayo guulaha siyaasiga ah, islamarkaasina garwaaqsatay in wakiilada lagaga adkaaday, ayaa u wareegtay dhanka golaha guurtida, waxayna markaasi u muuqatay in kafadda laba miisaan oo isleeg ay saaran yihiin, waa muxaafidka oo kaashanaya guurtida iyo isbahaysiga mucaaradka ah oo markii horeba gaashaanbuur ahaa, islamarkaasna kaashanaya golaha wakiilada. Muranka ayaa sii xoogaystay ilaa xeerka doorashooyinku uu ku dhowaaday in mar kale uu qoyo sidii uu u qoyey sannadkii 2022, markaas oo golaha wakiilada dhexdiisa aanu xilli fiidah ka soo taswiirnay isagoo qoyan. Isbahaysigu waxa uu mar kale dib ugu noqday shaxdiisii. Hal jare ayay baxeen, waxayna bilaabeen abaabul olole oo ay ku hananayaan xildhibaanada golaha guurtida, waxayna isu keeneen in ka badan 60 xildhibaan oo guurti ah, kuwaas oo taabacsan wax kabeddelka ay ku sameeyeen isbahaysigu xeerarka doorashooyinka. Tani waxay noqotay tallaabo diiwaanka u gashay isbahaysiga ay hoggaaminayaan Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro, kuwaas oo dhigay taariikh aan hore loo samayn.
Salebaanna waa la dhaafinayaa xeerka, nin keligii maanta haysan karayaana wallaan ugu jirin. Qoryana isu qaadan mayne, food baa lagu dhaafinayaa indhihiisoo shana nin walba.
Isbahaysigu waxa ay ku faaneen in ay gaadheen xedho aan mucaaradku hore fandhaal uga darsan, waa guurtid ee.
Waxa ugu weyn waxay ahayd inaynu suurto gelinnay in doorashooyinku qabsoomaan oo aynu kaalin ka qaadanay mugle. Si taasi u suurto gashana, waxaan iskaashi ka dhex abuurnay xildhibaanadii ururka Kaah iyo xildhibaanadii xisbiga Waddani, kuwaasoo suurto geliyey xeerkii inay diyaariyaan, inay doorashooyinkii xeerkeedii la dhammaystiro, in la muddeeyo, in madaxweynuhuna seexo. Arrintaasi si fudud kuma iman, inay iska timidday ma aha. God jiir baa laga saaray, god jiir.
Madaxtooyada iyo isbahaysiga ayaa intaasi kadib iswajahay, waxaana la isku turtuuray xeerarkii doorashooyinka. Xaalkuna waxa uu noqday mindi mindi ku taag. Dadaalkii isbahaysigu waxa uu guul dhalay 9kii Maarj, markaas oo si rasmi ah ay u meelmariyeen xeerka doorashooyinka, madaxweynuhuna uu qalinka ku duugay. Meye isbahaysigii? Ma intaasi ayuu ku ekaa mise weli waa ay wada jiraan? Ma jirtaa shaqo kale oo siyaasi ah oo ay wada qaban karaan? Haddii isbahaysigu sii jiro, muxuu ka beddelayaa siyaasadda Somaliland iyo doorashooyinka muddaysan? Culays intee leeg ayuu soo saari karaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa? Su'aalahan iyo kuwo kale waxaynu kaga jawaabi doonnaa warbixinta tan xigta.